Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada marka nawaaxiga magaalada caasimada Maraykanka oo ah ee Washington DC, Virginia. Waana maalnimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso xaggiina Bariga Afrika oo fiidnimo ay u tahay. Daawadayaal, qodobkan si gaar ah waxa aan ugu eegi doonaa Sacuudiga iyo Maraykanka oo xulufo wakhti dheer ahaa oo kale xarig furtay. Maxay abuuri kartaa tani? Sidayse u saameyn kartaa heshiisyadii waaweynaa ee labadan wadan sannadaha aadka u faraha badan ay horay usoo galeen? Waxaad sidoo kale maqli doontaan Iiraan oo aas qaran oo taariikhi ah u sameynaysa hogaamiyahoodii horaantii bishii ina dhaaftay ee Febraayo lagu dilay duqeymihii Maraykanka, anraahda dabayaaqadii bishii Febraayo lagu dilay duqeymihii Maraykanka iyo Israa'iil ay ka geysanayeen waddankaasi, Ayatullah Cali Khamenei. Waxaa jira hogaamiyaal la filaya inay kasoo qayb galaan, islamarkaasina waxa uu noqon doonaa aaskii ugu weynaa ee dalkaasi ka dhacaya. Ayatullah Cali Khamenei muddadaasi waxa uu ku jiray frinjeer maadaama waddankaasi xaaladiisa aysan deganeen. Haddaba waxaanoo dhammi iyo warar kaleeto caalamka ku saabsanba waxaa ila faaqidi doona Cabdulqaadir Qayska oo sidaad arkaysaanba Bariga Afrika uga jira. Cabdulqaadir, soo dhowow. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa aaskan siduu u socdaa qabanqaabadiisa Ayatullah Cali Khamenei.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay, waa fiidnimo Jimcaha soo gelayso, habeen aad u qiimo badan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed aad ay u qiimeeyaan. Waana habeen markaasi xusuus badan marka la eego ay dadku ay markaa ku leeyihiin marka laga hadlayo qiimeynta habeenkan iyo marka in Qur-aan badan la akristo oo bun la dubto, marka waad garan kartaa. Markaan u gudubno dhacdada weyn marka xiisaha iyo markaa warbaahinta ule aadna isha loogu hayo, waa mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweyn caalamka ayaan dhihi karaynaa, haddaysan ahayn dhacdada koowaad ee warbaahintoo dhanba isha ay ku hayn doonto. Waa dhacdada aaska hogaamiyaha, Allah u naxariistay, hogaamiyihii la dilay ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Mujtaba Ayatollah Cali Khamenei. Iiraan waxay diyaarisay barnaamij socon doona ilaa 7 maalmood oo loogu talagalay aaska iyo weyneynta hogaamiyihii hore ee Cali Khamenei. Socdaalka aaska ama safarkiisu wuxuu ka bilaaban doonaa magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Uu ka duwanaan doono marka la eego qaabka loo aasayo marka laga hadlayo hogaamiyaasha caalamka. Tusaale markaad fiirisid, wuxuu noqon doonaa hogaamiyahan mid la marsiin doono dhowr magaalo oo waaweyn oo weliba xitaa ka mida kuwa ugu markaa waaweyn dalkaasi Iiraan ama lagu qadarinta badan yahay magaalooyinkaasi marka la eego. Marka Tehraan uu ka bilowdo kadib, waxaa la marsiin doonaa meydkiisa magaalada Qum oo ah magaalo istaraatiijiya. Sidoo kale Najaf ayaa laga hadlayaa, sidoo kale waxaa laga hadlayaa Karbala. Ugu dambeyn wuxuu ku dhammaan doonaa Mashhad. Marka yani aasas ayaa lagu samayn doonaa ama munaasabado weyneyna ayaa magaalooyinkaas oo dhanba ay ka dhici doonaan. Tusaale haddaan kugu soo qaado, Jimcaha marka beritoola ah, 3da bisha Luulyo ayay ku beegan tahay, waxaa la qaban doonaa munaasabad rasmi oo loogu talagalay madaxda iyo wufuudda caalamiga ah. Sabtida iyo Axadda dadweynaha ayaa macsalaameyn doona meydka oo la dhigi doonaa xarunta Imaam Khumeyni ee ku taalla magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi ee Iiraan. Maalimada Isniinta oo kale, Zahra, markaad degtid, waxaa magaalada Tehraan ka dhici doona aas guud iyo meydka oo markaa lasoo marsiin doono markaa goobihii loogu talagalay in la marsiiyo magaaladaasi. Isniintoo kale, marka Talaadadoo kale haddaan eegno, meydka waxaa loo qaadi doonaa magaalada Qum oo ah magaalo aan caadi ahayn, aadna Iiraaniyiintu ay u qadariyaan. Kadibna Arbacada ayaa xigi doonta, Zahra, waxaana munaasabad lagu qaban doonaa, meydka baa la geyn doonaa mise lama sheegin, laakiin munaasabad baa lagu qaban doonaa baa layidhi magaalada Najaf iyo deegaanka Karbala. Waxaad og tahay dalka Ciraaq inay ku yaalaan, laakiin deegaano Shiicada aad iyo aad ay u qadariyaan ay markaa maadaama ay tahay Najaf iyo weliba Karbala marka la eego. Khamiista oo ah maalinta ugu dambaysa, 9ka bisha Luulyo ama July, meydka waxaa lagu aasi doonaa magaalada Mashhad, agagaarka xarunta Imaam Rida markaasi dalkaasi Iiraan. Sababo badan baa laysu weydiiyey marka, maxay tahay magaalooyinkan maxaa looga doortay guud ahaan magaalooyinka kale ee dalka Iiraan? Tusaale haddaan usoo qaato, Zahra, Xarunta Teheraan waa xaruntii dowladda, magaaladii caasimadda ahayd, hay-adihii dowladda ayaa ku yaalla. Waa xarun dowladda markaasi wax walboo looga baahdo dowladdu markaasi ay ku yaalaan xarumahooda. Waxaana la muujinayaa joogitaanka hay-adaha dowladda iyo weliba awoodda maamulka. Markaan eegno magaalada Qum, maxaa loo doortay marka laga hadlayo? Waa xarunta ugu weyn ee culimada Shiicada iyo dugsiyada diinta ay kaga soo baxaan. Sidaas daraaddeed waxay astaan u tahay sharciyada diimeed marka la eego Iiraan iyo weliba Shiicada marka laga hadlayo. Marka magaaladan Qum aad bay markaa ugu weyn tahay reer Iiraan. Waxaa jirta Karbala iyo Najaf, iyaguna maxaa munaasabadahan loogu qabanaya? Waxay muujinayaan xiriirka Iiraan iyo weliba Shiicada, xitaa marka laga hadlayo meel ka baxsan xuduudaheeda. Ugu dambeyn, maxaa loo doortay baa laisweydiinayaa magaalada Mashhad in lagu aaso. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay magaaladii uu ku dhashay Khamenei, islamarkaana ku taalla xarunta Imaam Rida, oo ah goob malaayiin ruux ay booqdaan oo Iiraaniyiina. Marka waxaa la filayaa dowladda Iiraan inay marka u tegi doonaan wakiilo ka kala socda in ka badan 90 dal oo dowladda waddankaas Iiraan ay xaqiijiso munaasabadda aaska ka qaybgeli doona. Waxaa sidoo kale ka qaybgeli doona culimo, shakhsiyaad diimeed, hogaamiyaal iyo rag waaweyn. Waxaa xusid mudan, Zahra, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan inuu ka mid noqon doono ragga halkaasi booqan doona. Keligii maaha, rag waaweyn ayaa tegi doona dalka Iiraan.
Waxaan dhihi karaynaa leeyihiin madaxweynaha waddankaasi Bakistan wuu tegi doonaa asna, sida wararku ay sheegayaan.
Dabcan ha, maadaama Bakistan ra-iisul wasaaruhu waxaan kugu soo qaatay maadaama uu yahay shaksiga ugu awooda badan dalkaasi. Dabcan way jiraan rag badan oo madaxda uu ka mid yahay xitaa inay tegi doonaan. Marka diyaar garowga markaan eegno ammaanka, dowladda waddankaas Iiraan waxay diyaarisay qorshe amni iyo adeeg ballaaran oo lagu sugayo ammaanka marka la eego dadweynaha, isu socodka dadka caadiga, wufuudda. Tehraan waxay noqon doontaa meesha ugu mashquulka badan maadaama ay martigelinayso wufuud rasmi ah, isu soo baxyo waaweyn. Waxaa la diyaarinayaa boqolaal kooxood oo si farsamo ahaan u hubin doona adeegyada korontada, caafimaadka, isu socodka iyo munaasabadaha see u socdaan. Marka waxaan dhihi karaynaa imtixaankii ugu horreeyey ayay dowladda waddankaasi Iiraan wajihi doontaa kadib geeridii Cali Khamenei. Si dhow ayaana loo eegi doonaa tirada dadka ka qaybgalaya, imaanshaha madaxda iyo sida dowladdu u maareyso marka la eego marxaladda kala guurka ee hoggaanka, walow hogaamiye la doortay. Arrinta kale ee xiisaha leh la isweydiin doono waxay tahay xitaa sirdoonnada iyo dowladaha waaweyn ee dagaalka kula jira Iiraan ay eegi doonaan. Mujtaba Khamenei ilaa hadda lama arag wejigiisa. Waxaan ognahay cod inuusan soo duubin tan iyo inta loo doortay baan ka hadlayaa. Sawirada la adeegsanayo waa sawirro hore oo inta uusan noqonin xil rasmiya qabanin marka la eego aabihii la shaqayn jiray. Laakiin ma soo muuqan doonaa mise ma sawirkiisi waa la arki doonaa, ma muuqaal buu kusoo muuqan doonaa, ma cod keliya bay noqon doonaa, intaba ma garanayno. Marka waxaasoo dhanba waxa ay quseyn doonaan aaska hogaamiyihii hore ee dalkaasi Iiraan, Cali Khamenei.
Waa tahay, waa runtaa, munaasabad aad iyo aad adduunka oo dhan isha loogu hayo ayay noqon doontaa. Waxayna ku xirnaan doontaa sida madaxda Iiraan, saad sheegtayba, ay u maareyn doonaan wafuudda caalamka ee waddankaasi ku qulquli doono asbuucan iyo asbuuca kaleetabo. Waxaa jirto in maaragtay guud ahaan caalamka si weyn maaragtay dilka hogaamiyahaasi ruuxiga waddankaasi, gaar ahaan dunida Muslimka, looga xumaaday. Muddana haddee dabcan uu ku jiro frinjeer oo maaragtay meydkiisa aanan la duugin waqti intaasi la eg. Marka waynu wada dhowri doonaa. Waxaa jirto, Cabdulqaadir, waddanka Sacuudi Arabia oo aad og tahay sida ay isku ahaayeen Maraykanka, oo micnaha la dhihi karo laba qof oo wada dhalato mataana ayay isaga dhawaayeen, ayaa hadda waxaa la leeyahay, sida warbaahinta in badan oo kamida ay qorayso, arrinka ku salaysan maaragtay Iiraan iyo khilaafaadkeeda ayay Sacuudiga iyo Maraykanku ku kala tageen. Sidee arrintaas u dhacday? Wargeysadu maxay qorayaan afka Carabiga ku hadla?
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxa ugu weyn ee laga hadlaya waxay tahay Iiraan sabab inay u ahayd inay kala geyso hogaamiyaal sanado markaa bisha malabka la dhihi jiray, sanado malabka qaadan jiray. Markaasi marka la eego Netanyahu iyo Trump ay qoorta isu gelisay dowladda waddankaasi Iiraan. Maantana waxaad arkaysaa Maxamed bin Salmaan iyo odaygii Trump ahaa Oo markaasi iyaguna kuletiga iska haysta ama marka cilaaqaadkoodu meel xun maraya. Warbixintu waxa ay ka soo baxday Wall Street Journal oo ah wargeys weyn, ila wareedyo saddexna xigtay oo dhanka Sacuudi Arabia ka xigtay, ila Sacuudi aan ahayn oo Carbeedna xigtay, iyo ila Maraykana. Markaa ilaa saddex il ayaa markaa la tilmaamay inay xigteen, oo waxaana la sheegay marka xiisad diblomaasiyadeed inay ka dhacayso. Arrintuna waxay la xiriirtaa marinbiyoodka Hormus iyo weliba Iiraan marka la eego. Wargeysku waxaa sidoo kale uu soo qaatay khilaafka inuu dhacay bishii May sanadka 2026. Waqtigaasina waxaa la sheegay Madaxweyne Donald Trump inuu qorsheeyey howlgal military oo uu doonayay in lagu furo marinbiyoodka Hormus, isaga oo markaasi aan kala tashan dowladda Sacuudi Arabia iyo dalalka kale Carabeed. Dabcan dalalka kale Carabeed waa iska caadi haddaan lagala tashan, laakiin dowladda Sacuudi Arabia marka laga hadlayo Carabta waxay isku arkaysaa dowladda hogaamisa Sunniga, dowladda hogaamisa caalamka Islaamka, dowlad saameyn ku leh Bariga Dhexe marka laga hadlayo, dowlad markaasi aad iyo aad mugi miisaan ku leh. Marka waxay u aragtay in ay tahay dabcan Trump markii ugu horreysay kelmado qaldan ama tallaabo aan wanaagsanayn uu qaado oo dhaawacaysa xiriirka Sacuudi Arabia, laakiin tallaabadan waxay ahayd tii wax walba burburisay markaasi ama dhabarka ka togatay sida la yidhaahdo. Warbixintu waxay sheegaysaa Trump marka ilaa 100 diyaaradood oo dagaalka iyo maraakiib inuu diyaariyey, isagoo aan kala tashanba Sacuudiga, inuu rabay inuu xoog ku furo. Waxaad xusuusataan mashruuc loo bixiyey waqtigaasi inuu jiray mashruucii xorriyadda, mashruucaas oo la doonaya xoog in lagu furo marinbiyoodka Hormus. Lagalama tashan dalalkii Khaliijka dhulkooda laga weerarayay. Diyaaradaha 100-kaasi lasoo diyaariyey waxay ka haadayeen gegada markaa dhulalkoodu ama dalalkaasi. Sacuudiga markii uu eegay wuxuu yidhi: "Anigu lagalama tashan hawshan, raalli baad ahaanaysaan." Wuxuu gebi ahaanba ka joojiyey diyaaradihii dagaalka iyo weliba in hawadiisa iyo weliba garoomadiisa la isticmaalo. Tallaabadan aad bay uga caraysiisay. Waxaa la sheegay, warbixintu ay ku sheegaysaa heer uu gaaray Donald Trump in uu handado dowladda Sacuudiga, wuxuuna ugu hanjabay inuu joojin doono gantaalada uu siiyo ee difaaca hawada ee dowladda Sacuudiga la siiyo. Gantaaladan Sacuudiga waxay u adeegsataa ka hortagga gantaalada balastiga iyo diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee dalkaasi Iiraan. Marka waxaa la sheegay khilaafka in dhacdadan ee halkan uu ka bilowday. Labada markaa dhinacna aad bay markaasi xiriirkooda u wanaagsanaan jiray marka la muddo ayuuna soo dhisnaa iskaashi dhinacyada tamarta, shidaalka, maalgashi dhaqaale, tiknolojiyadda, iibka hubka, ballanqaadyo Maraykana xitaa inuu u samayn doono power plant ama waxa markaa loo yaqaano nuclearka tamarta in markaasi iyagu ay siin doonaan ayaa markaa jiray markaa. Laakiin Sacuudigu wuxuu dareemay dagaalkii Iiraan in dowladda Maraykanka sidii la rabay aysan u difaacin, difaac oo dhanba markaas Israa'iil iyagu ay ku mashquulsanaayeen, halkana iyagu ay khasaare gaarayeen oo la duqeynayo goobihii shidaalka, goobo muhiima. Waxaa jira in la duqeeyo deegaanka Ras Tanura oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan dalka Sacuudi Arabia. Waxaasoo dhanba waxay keeneen marka in dowladda markaas Iiraan aysan ahayn dowlad sahlan, dowlad markaa miisaankeedu u muuqdo, dowlad awood u leh gantaaladaas iyo hubkaas iyadoo haysato dowladda waddankaasi Maraykanka in nidaamyada difaaca ay soo jibin karaan hubkeeda, isla markaana bartilmaameedka uu ku dhici karo. Sacuudiga iyo weliba waddamadii Khaliijka dib ayay uga fakareen oo waxa iyagu ay filanayeen waxaan ahayn ayaa ka soo baxay. Tallaabadanna waxay keentay marka dib u gurasho inay sameeyaan. Dib u gurashadiina marka Maraykanku ma aysan la cajabin qaabkii dowladda Sacuudiga iyo weliba marka waddamada Khaliijku iyagu ay u mareen marka laga hadlayo inay ka laabtaan amaba aysan ku garab istaagin dagaalka. Waxaa la sheegaa in dhaqaalo fara badan ay dowladda Maraykanka iyagu ay siiyeen, maalgashi ha noqdo ama xitaa si kaleba ama dhanka difaaca iyo waxyaabo kaleba ha noqdeen. Laakiin sida muuqata dowladda waddanka Sacuudiga iyo Khaliijka, Maraykanka intaa keliya kuma ekaan doonto. Waqtiga dambe xitaa waxaa laga hadli doonaa inay ka fekeri doonaan inay sii jiri karaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe, maadaama markii hore loo keenay inay ilaaliyaan amaba ay noqdaan goob gaashaan u noqoto waddamada Khaliijka. Laakiin hadda waxay noqdeen saldhigyadii ayaa waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo oo waddamadii Khaliijka inay ilaaliyaan baa looga baahan yahay hadda. Maxaa yeelay bartilmaameedka meeshay doonaan ayay markaa duqeynayaan Iiraaniyiintu. Heer la ogaaday baqaaradii hubka ay yaaleen, Xarumihii, qolalkii iyo goobihii ay ku dhuumanayeen ciidamada Maraykanka ayaa laga hadlayaa. Barxad iyo weliba goob furan keliya ma ahayn goobaha la duqeeyey. Marka waxaasoo dhanba waxay ahaayeen waxyaaba dib u celiyey inay ka fikiraan madaxda wadamada Khaliijku: bal maxaa noo dana annagu haddii aan waddankii ku tashanayna 35 sano ka badan ama 70kii sane ee lagu dambeeyey aan lahayn wuuna difaacayaa. Imtixaankii ugu horreeyey haddii uu yimid ay ku fashilmeen imtixaan markaa difaacii, tallaabadaas ayaa keentay baa leeyahay in ay wadamada Khaliijku ay ka fekeraan oo dib u gurasho ay sameeyaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kaleeto waxaa jiro oon rabay taasi si guud mara ayaan uga hadalnay inaan kusoo daro dalka Suuriya, magaalada Dimashq, meel dad fara badan ay isugu yimaadeen, sida wakaaladda wararka Reuters ay qorayso, oo meel kofeyga iyo shaaha iyo lagu cabo ah ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhacday qarax. Qaraxaasina uu keenay dhimashada lix qof, sidoo kaleetana dhaawacyada 22 qof. Sidaas waxaa warinaya warbaahinta dalkaasi Suuriya, waxaana la sheegay inaysan jirin ilaa iyo haatan cid sheegatay maaragta qaraxyadaasi iyo dhibaatooyinkaasi loo geystay dadka shacabka ah goobtaasi ay isugu yimaadeen. Cabdulqaadir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga, waana kaaga mahad celinaya. Wixii warara kusoo kordho guud ahaan caalamka, gaar ahaan arrinta Bariga Dhexe, si rasmiya ayaan ula soconnaa, idinlana socodsiin doonaa oo idinkugu soo gudbin doonaa. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo.